Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2025. Xilligan oo habeennimo ah oo aan duubayo barnaamijka, Israa'iil way holcaysaa, magaalooyin dhan ayaa holcaya. Dufcaddii labaad ee sawaariikhda maanta Iiraan ayaa saas ugu daadanaya magaalooyin dhowr ah. Magaalada dekadda istaraatiijiga ah ayaa wada holacday qaybo badan oo ka mid ah ee layidhaahdo Xayfa. Sidan ayuu dareenku yahay caawa. Mar kale way adeegatay Iiraan. Waa tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa afhayeenka ciidanka Iiraan ayaa caawa shir jaraa'id qabtay, war culus ayuu sii daayey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, duqaymaha socda iyo xaaladdu siday tahay ayaynu barnaamijka qaybaha hore ku faahfaahin doonaa, iyadoo qaybaha dambena aan idiin hayo warar ku saabsan arrimaha Gaza oo iyana warar cusub ay kasoo kordheen. Haddaba barnaamijkeenna intaan ku jirno, wixii warare soo kordhana waan idinla socodsi. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wararkii ugu dambeeyey. Warar deg deg ah ayaa saaran miidiyaha hadda aan idinla hadlayo. Caawa way soo hormartay Iiraan. Maantaydii hore qayb ayay nagta ka saartay, qaybtii labaad ayaa hadda ku socota Israa'iil. Saas ayay gantaaluhu ugu daadanayaan. Way holcaysaa Israa'iil, magaalooyin dhowra ayaa gubanaya oo ay ku jirto Xayfa oo dab kulul uu ka baxayo oo qayladu ay meel walba isqabsatay. Waa tahay. Haddaba gantaalaha ayaa sida roobka ugu socda. Waxaan u tegi doonaa warbixinno faahfaahsan. Marka ugu horreysa, goordhow telefishinka Aljaziira ayaa qoray mawjad labaad oo sawaariikhda Iiraan ah ayaa waxaa la sheegay inay sababeen dhaawacyo magaalada Xayfa iyo Talaabiib ee caasimadda u ah Israa'iil. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay soo riday caawa oo Axada mawjad kale oo labaad oo sawaariikh ah oo Israa'iil lagu soo weeraray. Haddaba samada Talaabiib.